Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa wiilal Soomaaliyeed oo maalin dhoweed calanka waddanka Kenya ku tuntay ama si xun, ma garanaysaa, u isticmaalay. Arrintaasi caro weyn ayay keentay. Waana ku eegaynaa arrintaasi inay habboonayd iyo inaanay habboonayn. Laba qodob baan soo qaadanaynaa arrintaas. Mid waxa weeye wiilashaasi waxa ay sameeyeen dhaawaca ay u geysan karto dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka Kenya. Midda labaadna waxa weeye sida ay suuragal ku noqotay wiilashaas Soomaaliyeed inay dhaqanka caynkaasa sameeyaan. Labada arrimood ayaynu wax ka oranaynaa. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad channelka aad taageertaan oo subscriptionka iyo like aad ku dhufataan. Waxaanu doonaynaa intaan sanadku dhammaan inaan 5000 gaarsiino. Sababtuna waxa weeye waxaan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed inaan gaaro. Sababtu waxyaabaha halka aanu kusoo gudbinaa waa waxyaaba aanu doonayno ama midnimada Soomaaliyeed inay kusoo noqoto, dowladnimadeennu inay ku hagaagto, iyo guud ahaan dhaqanka ummadeenna iyo sidaynu isu macaamilaa inay ku hagaagaan. Marka adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad, ma garanaysaa, qayb ka qaadatid. Aan usoo noqono sheekadeenna. Horta Kenya waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaaliyeed. Dadkaa qaar badan waa qaxooti oo duruufo ayaa meesha geeyey. Qaar badanna ganacsi iyo shaqooyin bay ku haystaan. Qaar kale arday bay ka yihiin. Qaar kale waxay u tagaan daaweyn iyo, ma garanaysaa, dano kale. Si weyn oo ballaaran ayay bulshada Soomaaliyeed runtii Kenya ugu tiirsan tahay. Marka waddan aynu sidaa ugu tiirsannahay oo waddanka inoogu dhow ah oo aan colaad iyo dhibaata hadda taagan inagala dhaxaynin, wuxuu inaga mudan yahay inaynu ixtiraamno, iyaguna inayna ixtiraamaan. Wixii xadguduba oo dadkeennu u geysanayaan oo aan ahayn xadgudub sabab leh, haddii lagugu soo duuloo kaleo aad ku duushid, waa xadkiibay gudbeen, xadkiibaa gudubtay. Laakiin yacni waxaan u jeedaa xadgudubka maaha in xadka laga tilaabo, laakiin gardaraysi aan xaq ahayn runtii in loo geysto ama waxa wax ugu sarreeya oo iyagu isku haya oo calaamadda qarannimadooda ah si hoosoo caynkaas oo, ma garanaysaa, dullinimo ah loogu tunto, runtii arrintaasi ma habboona. Waxayna dadka reer Kenya ku abuureysaa inay colaad inoo qaadaan, inay nacayb inoo qaadaan, inay, ma garanaysaa, inagu soo jeestaan. Marar hore ayay jireen dhibaatooyin ay ka qaylinayaan oo Soomaalida tuhumo ay ku haystaan oo musuq maasuq bay samaynayaan, waddanka iyaga bay qaadanayaan, ganacsigii bay naga qaadeen. Waxyaabahaasi waa jireen, laakiin waxyaabahaasi dood xoog badan ma lahayn. Laakiin tanoo kale dood xoog badan ayay keenaysaa, waayo waxaad muujisay ixtiraam darro, garasho la'aan, xigmad darro, yacni waxaan waxba ahayn. Calaamadaha qaranku ummadaha qiimo weyn bay u leeyihiin, calankaana ugu sarreeya. Haddii marka ummadda calankeedii ama, ma garanaysaa, calaamadaheeda diinta ama calaamadaheeda waxyaabo kaloo iyada macno u leh aad sidaa ula isticmaasho, sidaa ku samayso, arrintaas waxay keenaysaa inay dadkii ku diidaan ama ku nabcaadaan ama dagaal kugu qaadaan ama sidaasoo kale ay kuugu jawaabaan. Hadday maanta calankeena Soomaaliyeed ku tuntaan Kenyaanku, maxaynu oran lahayn? Waynu ka xumaan lahayn. Waddamo waa jiraan calaamadooda lagu tunto, laakiin waa waddamo colaada ka dhexeeyaan. Iiraan baad arki jirteen oo calanka Maraykanka ku tumanaysa, ama waddamo kale oo calanka Maraykanka ku tunta waad aragtaa, laakiin waa waddamo aanay isu gelin, sida South Korea, North Korea oo kale ama Waqooyi Korea oo kale. Waa waddamo aanay isu gelin, waxba isagama xira, shaqadood maaha. Innaga marka Kenya waa albaabka inoogu soo xiga oo derisnimo inoogu dhow. Danaha faraha badan oo aan sheegayna waa inaga dhexeeyaan. Marka inaynu ixtiraamno ayaa waajib inagu ah, oo aan dadka Soomaalida halkaa degan dad si xun u dhaqmay aanay runtii dhibaato u geysan ama khaladaadkoodu aanu sababin wax aan, ma garanaysaa, horumar keenayn. Taas waa mid. Su-aasha kaloo aan isweydiiyey waxa weeye, wiilashan maxaa ku salliday? Maxaa waxaan inay sameeyaan maxaa keenay? Runtii dhowr waxyaabood baa la odhan karaa. Midda koowaad waxa weeye, dadkeennii waxaa jirta dhaqan xumo guud oo aynaa ka fiirsan waxa aynu samaynayno.
Ficilka aan ku dhaqaaqayaa dhibaato iyo dhaawac ma geysanayaa? Inaan sameeyo xaq ma u leeyahay? Yaan wax ugu dhimayaa? Yacni waxyaabo badan baa u baahan intaadan wax samaynin inaad isweydiiso. Qofku waa inuu is ilaaliyo oo ficiladiisa iyo suu u dhaqmayo, gaar ahaan markuu meel public joogo ama dibadda joogo, waa inuu is ilaaliyo, waa inuu dadka ixtiraamo, waa inaan dhibaata uga tegin, waa inuu qabo baraaruga caynkaas. Horta baraarugaas runtii bulshadeenna waa ku yaryahay. 40 sano ku dhowaad oo dowlad la'aan aynu ahayn, oo nidaam la'aan aynu ahayn, oo sharci la'aan aynu ahayn, runtii dhibaatooyinka aynoo horseeday iyo dhaawaca aynoo geysatay ayay tani qayb ka tahay. Waana arrinta ka muuqata wiilashaas waxay sameeyeen, waayo wiilashaas laguma barin qarannimo, lama barin calan inay ilaaliyaan, inay ixtiraamaan, inay dad wax la wadaagaan, inay dad danguud kala shaqeeyaan, inay soomaalinimo ama ma garanaysaa midnaan midnimo ka shaqeey lama barin. Marka waxay ku koreen meel iska fawdo ah oo layska ordayo, qofku wuxuu rabo oranayo, wuxuu rabo kugu oranayo, wuxuu rabo geysanayo, khaladku rabo gelayo, ciduna aanay wax ka qabanayn. Marka taasi qofka dhaqankiisay noqonaysaa. Isagu wuxuu arkayaa waxa uu samaynayaa inaanay dhib lahayn, waayo weligii lama oran dhib bay leedahay. Cidduu rabana waa loo tegayaa, waa ku samaynayaa, laakiin dadyagoo kale kaa aqbali maayaan, kaana yeeli maayaan. Adiga ayay markaa dhibaato kugu noqonaysaa iyo mujtamacaagii iyo bulshadaadii. Maxaa inala gudboon marka dadka Soomaaliyeed? Waxaa inala gudboon inaynu horta bannaanka iyo gudahaba inaynu horta ilaalino, dhaqankeenna hagaajino. Gaar ahaan markaynu dibadda u baxno waa inaynu dhaqankeenna hagaajino, waa inaynu is ilaalino. Bulsho aynaan aqoon iyo dal shisheeye baa timid, waxaad rabtay iskama samayn kartid. Ma garanaysid sharcigooda, ma garanaysid nidaamkooda, ma garanaysid ilaa xeerkay kuu dulqaadan karaan haddaad khaladaad geshid. Marka waajib bay tahay inaynu is ilaalino markaynu dibadda usoo baxno. Runtii waana adag tahay haddii aynaa dibadda inaynu isku ilaalino, haddii markii horeba gudaha aynaan isku ilaalin jirin, oo baraaruga caynkaasoo gudaha inaynu tartiib u soconno oo wax ixtiraamno oo wax xeerino oo wax u dulqaadano oo dadka ma garanaysaa la shaqayno oo yani si hagaagsan ula macaamilo haddaanay jiri jirin, dibaddiina dhib bay noqonaysaa. Laakiin waajib bay idinku tahay inaad dibadda is ilaalisaan, sababta waxa weeye dulqaadkii gudaha yaallay oo kale ma yaallo, dhibaataa laguu geysanaya. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.